Pleased to report that the situation in Las Anod is calm thanks to the tireless efforts of the SSC Khaatumo administration, which have recently visited the capital, Mogadishu. We welcome the establishment of SSC Khaatumo interim administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard. We are
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninka Xuseen Cabdi ahaa. Videogan gorol gortaniisoo gara followgii, share-tii, like boodha kiniya barta qiimaha YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan waa ninka UN-ka u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Maxay Fiqi ahna wasiirka arrimaha gudaha. Labadooda hadal waa the same. Haddaba ninkan aad arkaysaan waxaa la yaab leh in UN-ka wuxuu kala hadlay oo haddee khudbadda uu u jeediyey iyo ninka Fiqi la yidhaahdo wax alla waxay isdooriyaan lama arko. Haddaba Abukar Baalle, ninka aad arkaysaan Abukar Baalle ah, waa ninka Somaliland halkaa u galay, UN-kana u fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuudna raalli kaga yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqina wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayn kuma hadli karo. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaa loo baahan yahay in ay jawaab deg deg ah arrinkaasi ka bixiso. Ninkii islahaa dowladda Soomaaliya ee jaarkeenu nahay arrimaha bariga gobolka Sool berri bay ka tahay waa been. Haddaba waayo reer Somalilandna waxaan leeyahay cid nii jecel oo Ilaahay abuurtay ma jirto, Ilaah mooyaane iyo idinkoo is jecel. Marka taa marka maxaa loo baahan yahay? Si wada jir ah in looga jawaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland war saxaafadeed ay soo saartay xalay aniga shaksiyan kuma aanan qancin, idinka ii daawanayana sidoo kale waan ogna. Hadallada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ee cadowga lagu yahay, hadalkii ka soo baxay nama cajibin, hadal diblomaasiyadeedna mau ahayn. Bal u fiirsada, nabadda la ilaalinayo maxay tahay? Wixii ku qornaa warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday gebigiina waa wada arkaysa ama waad daawatay ama waad wada akhrisatay. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland kuma qanacsani taa. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa idinkaa arkaya niman jabhad ah oo hugan ah raba inay jiritaanka Somaliland dhaawac u geystaan ayaa shalay wasaaradda arrimaha gudaha ninka haysta Maxay Fiqi la yidhaahdo wuxuu ku hadlay gebigiina waad ka wada dharagsantihiin. Waa nuuc minal dadban ah in ma garanaysaa ee maamulka la leeyahay waa la aqoonsaday, inkastoo uu kumeel gaar uu ku tilmaamay. Haddaba waxaynu leenahay kan fadhiya New York ee asna sidaa ku hadlayo nimankaa gaalada sidaa ku lahaa ama beesha caalamka erayadaa ku lahaa. Haddaba Somaliland waxaa loo baahan yahay waa in tallaabo deg deg ay qaadaa. Cadowga Somalilandna in aynu daawanno annaga naguma aha waajib, ee waxaa waajib nagu ah in ay gacan bir aynu saarno. Imisaynu lahayn nimankaa hugunta ah waa in rogaal celin lagu sameeyaa, waa in nimankaa cagta la mariyaa, waa in nimankaa meelay jiraan iyo meelay joogaanba ay kala garan waayaan. Maantana tan baa dhacda shalay. Waxaan leeyahay hadda shacabka reer Laascaanood shalowna dabaaldegaya waalidaas horta wax lagu yaqaano, laakiin waxaa halkan ka caddaynaya haddayna Somaliland khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo heegan u ah in ay ka jawaabaan arrinkaa. Madaxda waxaanu leenahay ciidanka fasaxa, 1000 jeer baa annaga nagu niri ciidanka fasaxa.
Hadday xukuumadda Somaliland tallaabo deg deg ah oo weliba gacanka hadal ah ay qaadi weydo, dastuurkii Somaliland baa la jibiyey. Anaa halkan ka caddaynaya. Haddii ciidanka qaranka la fasixi waayo, waajibaadkooda qaran ay guda waayaan, madaxda sarsare ayaa u qowlan. Qarannimada lagu soo duulay. Waxaynu ognahay tan maanta shalay dhacday, biri toolana bariga Sanaag bay ka dhacaysaa, saa dambana gobolka Awdal bay ka dhacaysaa. Waana cadowga Somaliland inta ay doonayeen weeyaan. Ciidanka sidiisaba xukuumadaha ama dowladaha waxay u samaystaan inay ku difaacdaan qarannimadooda. Imisaynu lahayn war arrinkan ha laga daba tago ee nimanka dharbaaxsho lama ilaabaana ha lagu dhufto. Imisaynu lahayn. Shalayna waxaasaa dhacay. Inkasta wax fog meel tagaya ayna ahayn, laakiinse waa tusaalo Somaliland loo tusaalaynaya. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qarannimada Somaliland inay tahay iyo xuduudaheeda mid muqadas ah. Waxaynu kaga fadhinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidanka in 24-ka saacadood lagu soo socdo intaan la gaarin in magaalada Laascaano ciidanka qaranka difaaca Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Sheekada halkaasi ku afjarmaysaa. Haddaana gacanta lagu dhigin bariga gobolka Sool, waxaa maskaxdiina ku haysaan reer Somaliland. Bariga gobolka Sanaagna sidaasi la eg inay noqonayso, Awdalna sidaasi la eg in ay noqonayso. Oo Somaliland waa lagu soo duulay. Duulitaankii lagu soo duulay ayaa hadda raggii ugu waaweynaa siyaasiyiintii ah dalka maamulayay indhahan baad ka daawanaysaan. War waxa annaga na gubaya ee idinka ayn nii gubaynin maxay tahay? Bariga gobolka Sool waa Somaliland. Annagu waxba ka sheegi mayno shacabka Soomaalida ee ku nool waddanka Soomaaliya, laakiin madaxda Soomaaliya joogta waqti xaadirkan oo Xamse uga horeeyo, ninka wasiirka arrimaha gudaha ah, ninka kale ahna isaga maxay ahayd madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, the same waxay ka sameyn yihiin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabku waa dad iska dhiban weeyaan, iska masaakiina, wax alla waxay ku qowlan yihiin ma jirta ayagu. Laakiinse waxaa loo baahan yahay Somaliland hadday tallaabo deg deg qaadi weydo arrinkan in Jamhuuriyadda Somaliland ay lug ku leedahay, taasaynu qiraynaa annagu. Haddaysan lug ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, waa in tallaabo deg deg ah la qaadaa ee nimankaa la kuleeliyaa ee nimankaa cagta la mariyaa. Waxaa ku jira jiritaanka Somaliland waxay ku xiran tahay in xuduudaha Somaliland la tago. Maanta maleeshiya beeleed iyo hugan isa soo bahaystay ayaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud tiri annaga waxaynu siinay go'aankii ay gaareen ayaynu aqoonsannahay. Bal u fiirsada haddaba reer Somaliland, waxaan leeyahay inaad ku soo baxdaan Boorama, Hargeysa, Gabiley, Shiikh, Berbera, Burco, Caynabo, Ceerigaabo, Ceelafweyn. Bal u fiirsada hadda inta degmooyina Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad isku soo baxdaan ee aad muujisaan ee xukuumaddan aad ku canaanataan in tallaabo deg deg ay qaado. Waayo xukuumadda yaga way aamusan tahay. Xukuumadda yaga wixii shalay ka soo baxay Muqdisho, wixii shalay ka soo baxay ilaa iminka wax jawaab aynu ka hayno ma jiro. Waxaana ka ahayn Faysal Cali Waraabe. Xilli xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Fudaad yar ha lahaada Faysal, laakiin waa nin muwaadin ah, Somalilandaysnimaday ka go'an tahay. Laakiin waxaynu leenahay shacabka Somaliland, saaad u wada dhan tihiin, soo wada baxa. Xukuumadda waa inaad ku cadaadisaan in tallaabo military ay qaado. Xukuumadda iyaga ilaa iminka wax tallaabo military ay qaadina ma jirto. Ma cadowguma waxaynu sugaynaa inay Caynabo iyo Burco ku soo duulaan? Sugi mayno. Reer Somaliland waxaan leeyahay cadowgiina waad aragteen maanta. Ninkii oran lahaa maxay Samaalaynu nahay, maxay baynu nahay, waxaad ogaataan in maanta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliyana inay qayb ka tahay burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii.
Leeyahay shacabka Somaliland, jiritaankiini baa laga xun yahay, wadajirkiina laga xun yahay. Maleeshiya beeleed iyo hugan isa soo aruursatay hadday maanta ama shalay oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha hadalladuu yidhi waad garanaysaane, beritolan maxaa ku xiga? Bariga gobolka Sanaag inuu dhaqdhaqaaq ka bilaabmo, sidaas si la-eg inay ayagana ku dhawaaqaan. Gobolka Awdal sidoo kale inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, dowladda Xamar fadhina sidaas si lag inay ku dhawaaqdo. Laakiin maxaa looga hortegi karaa? In cagta la mariyo bariga gobolka Sool huganta ku soo duushay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaana cagta la marin, Somaliland waa kala furfurkeeda weeyaan. Laakiin arrinkan haddii lasoo afjaro, Somaliland guushii ugu weyneed ay gaartay taariikhda 32-ka sana ay taagantaha bay noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku ixtiraamaya, madaxweyne, ciidankan sii daa, yaa waxba dhooran. Sharafta yaga, qarannimada yaga ayaa lagu soo duulay. Taasna cid aan kaga heebaysanayno, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo dable, ama ha noqdo genaraal, wallahi inaanan ka ogolaanin, oo billahi inaanan ka ogolaanin, oo tallahi inaanan ka ogolaanin. Cayayaankii baa inagu soo yaacay, laakiin annaga waa inaan cayayaanka buufinaa. Sababta loo diidan yahaa maxay tahay in cayayaanka la buufiyo? Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Wadajirka iyagaa laga xun yahay, horumarka iyagaa laga xun yahay. Nimankanna waxaa ka go'an Muqdisho fadhiya iyo nimanka Daaroodka isku soo aruursaday iyo nimanka huganta ah gebigood markaas kusoo wada duubto in ay Somaliland burburiyaan. Laakiin Ilaahay ma oran, annagaa u nool, ciidan bay leedahay. Ee madaxweynew, ciidanka fasax, sidaa ciidanka waxa ay wax lamida annaga uma adkaysan karno. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, wax kastaday kugu xiriyeen ciidanka sii daa. Ilaah baa kugu dhaariyey, sii daa ciidanka. Taariikh lama ilaabaana ha loo dhigo. Marka kheyrta waxaa leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.